Mustafe, waxaan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 baabuur ee meesha marto. Maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Shalay waxaan ugu imi iyadoo 600 baabuur marto oo kastamka Saylac lagu cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa 200, 230 baabuur, wax ka badanina mana soo mari karaan. Ilaahay hadduu kuu soo mariyana waa nasiibka. Labadii sano u dambeeyeyna 230, 130, ee 230 ilaa 100, 260, wax ka badan may marin. Cashuur dhaafku kuma jiro, waa inta la cashuuro. Maanta waxaan kugu wareejinayaa gaadiidkoo yaraaday oo aad u yaraaday, dabeecadda keentayna ay tahay Etoobiya oo xidhan. Maxay haytooy, badeecadihii layma keenin maalintii layla dardaarmayey, wasiirku ila dardaarmayey, igulamuu dardaarmin dakhli uun keen, laakiin wuxuu igula dardaarmay badeecadaha qaarkood wuxuu igula dardaarmay in dakhliga la adkeeyo. Markii dakhliga la adkeeyey, ninkii dadkii aad garanaysaa ee shaqadaynu isla garanaynaa Berberay u wareegtay. Waana wax laynoo hayo oo taariikhda inoogu qoran. Inta alaabay wareegtayna waxay noo taallaa xafiiska waaxda kastamada ee goob dhaatada inoogu jirtaa. Wareegga ay baabuurta wareegtayna waad garanaysaa. Tusaale saan haddaan kuu soo qaado, baabuurta badankeedu waxay ahayd baabuurta kabaha sida plastic sandalka 100% waxaan bari jirnay, kuwaasay u badnaayeen. Rooggii baa ku jira, waxaasoo dhan way kaa wareegeen, electronic buu kaa wareegay, meeshay mareen caanihii koostada la oran jiray ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Mursal ha ahaado, waa beri group la oran jiray, sideeday u wareegtay. Markaa waxaa kuu soo haray dharkii yaraa degdeg ahaa iyo intii yaraa degdeg ahaa ee meelaha lagula carari jiray oo qura baa kuu soo haray. Intaana Ilaahay ha kugu asturo.